Baryahan waxaynu ku jirnay, waad ogsoontihiin oo qof kasta oo muslima adduunka maanta meel ka joogaba waxaa xanuun weyn ku haaya caalamka qaar ka mid ahna hadda dareemay dhibaatada lagu haayo walaalaheena reer Falastiin oo caruurtooda iyo haweenkooda iyo laga aargoosanaayo. Wax kaloo lagu fasira markii la garan waayey ay noqotay un wiilashaas Duufaan Al Aqsa soo qaaday waa wiilashiinnii, ama aabbaad u tihiin ama hooyaad u tihiin ama xaas baad u tihiin ama way idin dhaleen. Marka ayaga waa la gaari waaye, waxaa laga aarsanaya marka dadka guryaha ku jira, markaasaa guryaha lagu korduminaya adduunkii. Marka berigii hore waxaa dabool waxaa saaraa ah nimankan warbaahinta intay qabsadeen Yahuudda la yidhaahdo, yaa maskaxda dadka ayaga ayaa jihaynayay. Laakiin hadda alxamdulilaah caalamkii oo dhan ayaa wuxuu isku noqday hal qol, wax kasta oo dhacaaya si life a loo fiirsanaya. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah inay weli warbaahintii qaarkeed ay u haysato sidii beri ay dadka ula hadli jirtay. Hadda BBC da Soomaalida berigaa waddankeena sidaad ogsoontihiin waxay ka ahaan jirtay isha keliya ee warka laga qaato. Odayaashu waxay soo gaareen iyadoo maalinta Arbacada ah usbuuca way ka duwaneyd. Maalinta Arbacada BBC maxaa laga sugi jiray? Waxaa la dhihi jiray maanta waa Arbacee, toddobaadkii Africa BBC maxay sheegtay. Laakiin maanta bal hadda dhegayso waxa ay ku hadlaayaan, maxaa yeelay warka berigaas idin baa laga qaadan jiray, sida ay rabaan ayayna u dhigi jireen. Hadda waxaan dhegaystay labadii duqooshinka ahaa ee Maraykanka ee la soo daayey, caalamka o dhanoo wada fiirsanaya sida loo soo daayey. Yaa sawirka intay soo qaadeen sawirkii ayan hadda ku kor hadlaayaan, waa BBC Soomaaliga. Markaasaa waxay leeyihiin, waxay tidhi islaantani Xamaasay noo cadaabeen, buskudaa loo qaybinaya hadda buskudkii cadaab ma isleeyihiin. Marka say noo cadaabeen iyo sida ayna yeeleen iyo adduunkii oo dhan marka waxay la yaaban yihiin nimanka carruurtoodii saa loo googoynaayo oo haddana si bini aadamnimo ku jirta u soo daynaya maxaabiis. Marka laba dhinac bay ka dagaalamayaan maanta, tii hubkan ay ku dagaalamayaan niman geesiyaal ayay haystaan, tii siyaasaddan ay ku dagaalamayaanoo Yahuuddii dadka u yeerisay waa nala baabi'inayaa. Waxay bannaanka soo dhigeen wax baabi'inaaya inay ayaga yihiin, ilaa yahuuddoodii ay dhahaan warstaan ma annagaa isku ogeyn. Leanna ayaga asalkooda waxay ku dhisnaayeen arrin la yidhahdo, waxaa jirta la yihahdaa beenta sheeg oo ku celceli ilaa adigu aad ka rumaysato. Ayagii sameeyaa rumaysanaya. Marka beentii ay sheegeen ay ku celceliyeen maanta adduunkii way bannaanaatay. Waxaa soo baxday marka sida xaaladdu ay tahay. Hadda marka khudba waxaan ku soo qaadanay, Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay markuu meel wax ka wado sida innaga inoo muuqata ee haddii laina weydiin lahaa aan u arki lahayn si ka duwan baa sheekada loo dhigay. Waxaan tusaale soo qaadanay Ghaswatu Beder. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum. Ilaahay wuxuu idin yaboohay laba kooxood mid inaad isheli doontaan. Labada kooxood waxay ahaayeen, kooxna waa kooxdii Abu Sufyaan uu hogaaminayay ee safarka ahayd ee aan hub badanna wadanin, Shaam ka imaatay, ee la rabay xoolihii ay muslimiinta kaga qaateen Mako oo Suhayb iyo xoolihiisii iyo ay qaateen in intii ayagana laga soo qaado loo celiyo dadkii iskale oo la yidhahda kaas haddaad qaadateen annagana kanaan u qaadanay, almucaamalatu bilmithli la yidhahdaa, saa un baa la rabay. Laakiin waxay maqleen safarkii dhexdaa loo istaagay 1000 ciidan ay soo diyaariyeen asxaabta. Marka Ilahay uu yaqaano nafsiyaadka dadka, laba kooxaa soo socota, mid waa safarkii, midna waa ciidankii. Mid baad ishelaysaan markii la yidhi, waxaa la nalooga sheekeeyey dadku say jeclaayeen. Waxaa la yidhi watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaad jeclaydeen midda aan hubaysnayn oo safarka eh inaad isheshaan. Ilaahayna wuxuu meesha ka wadaa wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi wayaqdac daabira alkaafiriin. Meeshan wax kalaa ka soo socda. Haddii waxaa la yidhi aad ballami lahaydeen oo Quraysh idinka intaad isballansataan soo baxa, annagana waan soo baxaynaa marxaladdaas haddaad dhihi lahaydeen, walow tawaacadtum haddaad isballansan lahaydeen lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Laakiin Ilaahay meeshan waxbuu ka wadaa. Soomaalida waxay dhaheen meeshii Ilaahay uu wax ka wado waxaa leeyahay weylaa dameera ka dhala mise loobaa dameera ka dhashay. Meeshuu Ilahay wax ka wado wixii la filaya waxaana inay ka soo baxa waay. Macnaha Ilaahay wuxuu rabaa in uu yani meeshan wax ka soo saaro, dameeraa weyle ka dhala waay. Macnaha meeshuu Ilaahay wax ka wado dameeraa weyle ka dhala, dameer weyl ma dhalayso.
Laakiin hadduu Ilahay ka wado way dhale. Macnaha waxaa weeye, idinka waxaad jeceshihiin kuwa aan haysan. Hadda arrintan dhacday Falastiin, yaa filaya inay saa noqonayso? Intii la iska iloobay oo shib la iska dhahay oo dowladihii ku hareeraysnaa ee Carabta ahaa la yidhi heshiis baad Yahuudda la gelaysaan, oo qaarkood ay la galeen, oo hadda ay ku faanayeen dowladihii ugu muhiimsanaa oo Sacuudiga uu ka mid yahay ayaan heshiis la galnay, hawshii Falastiin way dhammaatay, Masjidul Aqsana aad arkayseen intay kolba soo galaan waan duminaynaa, gabdhihii muslimaadka ahaa ee masaajidka joogayna dhulka ay ku jiidaayeen, gabar maa la jiidaa, dhulka ku jiidaayaan. Muslimiinta waad ogtihiin gabdhaha meesha ay ka taageen cirdiyaa la yidhahdaa, sharafaa la yidhahdaa, lama taabto. Muctasim waa markii berigii Ruumaanka gabar muslimada ayay afduubeen kuwa Ruumaan eh. Markaasaa waxay tihi hogaamiyihii muslimiinta xilligaas waa Muctasimaah, alla Muctasimow. Muctasim waa hogaamiyihii muslimiinta. Markaa warqadu uu soo qoray, marka wuxuu ku yidhi: bismi illaah min almuctasim billaahi khaliifati almuslimiin, idliq saraaxaha, gabadhaas haddaad ruumaantiin iska soo daaya, wa ilaa haddaad soo dayn weydaan, waladii bacaa Muxamadan bilxaq, Ilaahaygi Muxamed xaq la soo saraan ku dhaartae, la ujahizanna laka jeyshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu cindii. Ciidan waxaan kuu soo dirayaa ka u horreeyana adigu kula joogo, ka u dambeeyana anigu ila jooga, gabadhaa iska soo daa. Markiiba way soo daayeen gabdhaha. Hadda marka Falastiina masaajidka Aqsa hortiisa lagu jiijiidaayo, kelimaday ku soo celiyaan waa Muctasimaa. Muctasim aawehe? Madaxdii Carbeed ee Muctasim mateli lahayd taangiyadooda shucuubtooda ay ku sii jeedaan. Waxa taangi ay Masaari soo saftay ma aragteen horta xuduudda? Waxa ay u soo safayaan wax kale ma aha, shacbiga Masaariday cabsi gelinayaan oy leeyihiin haddaad isku soo baxdaan taangiyada ma ujeedaan. War aniga igu soo jeedina xagga aadniyow, maxaad kartaa kuwan? Waa sidii beri hore kuli mid baa waxaa leegi kari waayey muslimkiin buu ku soo jeedaa. Markaasaa dagaalla haddii la aadona ma dagaalamaayo. Markaasaa gabay buu u alif, wuxuu yidhi: asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun, anigana libaaxuu igu yahay, dagaal haddii la iska hor yimaadana goroyuu ku yahay. Goroyada waxaa la yidhi waa xayawaanka keli ah ee roobka dhibicdiisa ka hoos bixi kara, orod waxay ka qabto. Marka wuxuu ku shabahay fulaynimada hogaamiyaasha saasa. Wuxuu yidhi dadkooda markay la dagaalayaanna bismi illaahi araxmaan araxiim, asadun calaya, libaaxyo waa shacabkiya markii aan waxba haysan, asadun calaya wa fi lxuruubi, dagaalada oo in la iska celiya ahayd dagaalka rasmiga ahna, nacaamatun. Wuxuu yidhi haddaad soo bixi lahayd ood imaan lahayd meelaha la isku dagaalayo way fiicnaan lahayd, laakiin maxay kugu taaleen? Qalbigaaga waxaa la saaray shimbiro baalkood, shimbir baa qalbiga kaala duushay oo fulay ayaa taa laga wadaa. Marka xukaamtii waxay noqdeen shucuubtooday ka adag yihiin bes. War maanta xilligii shacab lagu soo jeesan lahaa lama joogo. Cadow baa muslimiintii baabi'inaaya, Masjidul Aqsa baa lagu ciyaaraya. Marka maxaa dhacay? Marka waxay u malaynayeen marka inay qadiya halkaa ku dhammaatay. Wiilal Falastiiniyiin ah oo la yidhahdo almuqaawama alislaamiya. Horta ogaada, waxa meesha ishaaya waa labo. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo urur waxay leeyihiin la yidhaahdo Xaraka Sahyuuniya. Sahyuuniyadu waxay tahay waa dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqa Yahuud inay dowlad yeelato oo halkaa Falastiina lagu hayo, oo siyaasadda iyo maalka iyo warbaahinta iyo madaxda caalamka u xukuma Sahyuuniya la yidhahdaa. Saasay aaminsan ahayn xarakadaas. Marka Sahyuuniga waxay u baahan tahay xarako u dhiganta oo dhinaca kale iimaan iyo islaamnimo iyo Masjidul Aqsa ku difaacda. Waxaa u soo baxday marka Xaraka Almuqaawama Alislaamiya. Berigi hore waxaa lagula dagaali jiray aljuyuush alcarabiya, ciidanka Carbeed. 1967-dii markii Qudus la qabsanayey, ciidamada Carbeed ee saraakiishooda habeenka oo dagaalka dhici doono kaanuu fi lmalaahi, meelaha lagu tunto iyo meelaha khamrada lagu cabi iyo ayay iska joogjoogeen. Markaasaa guulaysanaya. Marka waxay ku qaadatay Yahuudi markay meesha soo galeen, waxaa leedahay xarbu 6 ayaam, dagaalkii 6da maalmood socday bes, 6 maalmood keli ah, khalaas waa la derderay. War aawe aljuyuush alcarabiya? Inhazamad, way jabaan juyuushta Carbeed alle. Maanta aljuyuush alcarabiya ma ah, maanta maxay tahay? Almuqaawama alislaamiya. Marka ogaada, meel uu islaam ku jiro wax ka adkaan kara ma jiro. Marka way macaadilidaa isbedeshay. Marka duufaantay ku kiciyeen, xeradihii militarigay galeen, waxna way dileen, kuwana way kaxaysteen, caalamku dhan laga wada arkaayey. Markaasaa khalaas, waxa ay Yahuud waxaan u samaynayso wax kale ma ah, waxay u samaynaysaa haybadoodii iyo cabsidii laga cabsan jiray ee jabtay ayay ku carab baaba'day shacbiga Gaza. Laakiin shacabka Gaza waa shacab saabir ah oo yaqaana. Shalayna waa la dilaayey, maanta oo ay guul heleen oo intaas oo maxaabiis ah oo Yahuud ay haystaan, hadda way bedeleen. Marka hadda Yahuud waxay bilaabeen waxaasoo dhan markay sameeyeen, waddankii ay baabi'iyeen oo ay arkeen inaan u soo dhowaan karin soona daysan karin dadkii laga haystay, hadda waxay bilaabeen waxaan diyaar u nahay Wada hadal in laga galo dadka lala yahay, ayagu mafquudiinay dhahayaan, mafquudiin dadka aan la'nahay sidii aan u heli lahayn. Weliba waxaan diyaar la nahay wax badaa'an inuu naga galo, kharash badan inuu naga galo. Bimacnaa halkoodii hadda ka hor midbaa midaa laga hayay muddo, markaas waxay ku badeen shaliid kii la dhihi jiray, shaliid la dhihi jiray, 1000 iyo ka badan ayay ku beddesheen. Waa hal qof oo keliya. Maanta oo 200 iyo ka badan ay haystaan halkiiba. Hadda marka Falastiiniintu way bedeleen. Shalay waxay dhaheen waxaan samayn jirnay asiir biasra, maxbuus oo maxaabiis ugu soo bedelayo, lianna ayagaa ballantii buriyo. Waxay dhaheen waxaa la isku ogaa markii maxbuuskan la soo daayo falastiiniga ah oo mid israa'iiliya la sii daayo, midkaan inaan mar dambe la soo qaban karin. Waxay samaynayaan markay soo daayeen oo koodii loo sii daayo, soo 1000 looguma soo daynin, 2000 ay haddana xiraayaan oo ay qabsanayaan, muctaqiliin ay leeyihin. Falastiin hadda way bedeleen, waxay dhaheen hadda ma aha maxbuus oo asiir biasra ma aha. Haye, maxaa ku bedelanaysaan? Waxaan ku bedelanaynaa asiir muqaabil alardi, dhul aan ku bedelanaynaa. Hal askariyaan soo daynaynaa, hal magaala laga baxaaya, haddii kale waa haysanaynaa. Maxaa la samaynaa marka? Koo kalean soo daynaynaa, magaalo kalead ka baxaysiin. Si ay yeelaan nimankii male. Marka maxaa laga qaadi? Waxaa ka khaldantay xisaabta Maraykanka iyo Yahuudda. Waxaa ka khaldantay Maraykanka dhulkan uu degan yahay, ad ogtihiin, niman waxaa lahaan jiray la yidhaahdo hunuudulxumur ayaa lahaan jiray, ama calibaysteynay Soomaalida u yaqaanaan, hindida cascas. Intay buufiyeen sidii kanaacadii iyay dhulkoodii qaateen. Intii ka soo hartayna waxay dheheen bas khalaas, waan iska joogaynaa. Ilaa hadda ayagoo aqali oo yar yar ayay iska joogaan. Yahuudda waxaa la yidhi Falastiiniyiinta intaad saa u gashaan, dhulkooda intaad ka qaadataan iska dega, 1948-dii. Markaasaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi qaamat Israa'iil wa satadallu qaa'imatan mada alxayaa. Israa'iil way istaagtay, wayna taagnaan doontaa. Waa beentii, ma taagnaan doonto. Inuu saasuu u malaynaya asaga. 48-dii maalinkaa laga soo bila ilaa hadda waa la soo hortaagan yahay. Falastiintu waxay ka soo bilaabeen dhagax inay taangil hor istaagaan. Maantana duufaan al-Aqsa waxay kicinayaan baarashuud oo weligiis la arkin ay ku kor daadanayaan, madaaficdoodana Tel Aviv ay gaarayaan, meel kastay tumaayaan. Marka hadda xaaladdu way isbedeshay, macaadil way isbedeshay. Falastiinta marka hore marka maadaama saa loo dili jiray, hadda ayagoo guushaas haysta maba cabsanaayan. Waa laydin duqaynaa, waa laydin baabi'inaa, maho wax dhib ay leedahay ma jirto. Marka taas waa dhinacaas. Waxaa bilowday wada hadallo oo leeyahay maxaabiistii hadduu dagaalkan mar joogsadana bes waa Israa'iil waa meesha ugu dhammaan lahayd, lianna meeshii shalay ay joogeen maanta ma joogaayaan. Xaaladda caalamku dhan is wada beddeshay, adduunku dhan isbedelay. Waad maqlayseen madaxweynaha Turkiga iyo inuu leeyahay waxaan lama fiirsan karo, yacni waa lasoo bilaabayaa. Marka lambilaayadaa fadow, waxaan annaga lambilaayadaa fadow boodkaa qornyeyside. Qofka raba inuu kula dagaalo horta toos kuuma soo aadaayo, laakiin daaradaada ayuu qorye ka guranayaa. Qajaf, war guryaha maxaa iiga guranaya qoriga? War haddabaan ku shidanaya, iga leexo qajaf. War anaa iska lanki bilaayadaa fadow boodkaa qornyeyside. Hadda waxaa laga soo bilaabay marka Xamaas waxay dhaheen Yahuudiya Maraykanku waa munadama irhaabiya, waa argagixisay dhaheen. Wuu soo baday Turki, wuxuu yidhi waa munadamatun taxaruriya mujaahidiin muqaawimiin, waa sharci, waa dad dhulkooda difaacanaya, ma aha argagixiso. Yahuuddii xanaaqay xanaaqeen ilaa hadda intaasay ku celcelinayeen, muxuu saa u dhahay, maxay? Lianna wax la filaayay tan ma aha. Marka hadda waa la isu caddaystay, banaanbaxyada iyo caalamku soo noqday wax badan oo rayo caamka ayuu ka bedelay. Marka taas waxay tahay innaga maxaa inaga gudban? Waxaan aan uga hadlayna wax kale ma aha. Jihaadka ogaada, waxaa jira jihaad leedahay aljihaadu bilkelima. Jihaad bilkelima ma sahlano. Ducadan aad akhrinaysaan iyo taageeridda aad taageeraysaan iyo isu soo baxa la isu soo baxaayo, yacni waa qayb ka mida jihaadun bilkelima, waa jihaad bilkelima waay. Maxaan u tari karnaa? Waxaan u tari karnaa, yani fiir, Ilaahay wuxuu inoo diray mugta intii tabarteenna, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin meeshaas waxaa la rabaa wax yar inaan siro kor taagno. Ilaa wuscaha maxaa laga wadaa? Qofkan wuxuu awoodo. Haddaad 10 awoodid, laakiin naftaadu waxay ku dhahaysaa niyow 10 ma awoodid, meeqaad awooddaa? Halaad awooddaa. Haddaad hal qaadato, ilaa wuscaha maaha waxaad samaysa, waa wixii naftaadu ay jeclayd ee wixii aad kartay ma aha. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa waxa aad karto horta waxbaa reeban. Adiga 10 ma kartay? Haa, 10kii markaad la yimaatid, Ilaahu 10kii aniga aan karaayey waa ka 11 anu ma karo. Halkaas markaad soo gaarto 11 Ilaaha ku daraaye. Laakiin adiga oo 10 kari kara markaad hal samayso, Ilaahu hal aan sameeyey, sagaalka ku soo dar le waay. Marka adiga sagaal ku soo darto yuu Ilaahay kan 11aad kuugu daraaya. Saasuuna Qur-aanku u sheegay, dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay hadduu rabo gaalada wuu ka guulaysan karaa markiiba, walaakin Ilahay saas ma yeelo, asagu kamauna aarsanin. Wuxuu saa u yeelay liyabluwa bacdakum bibacd, idinkaa imtixaan laidin gelinaya. Marka ogaada waan wada imtixaamanahay. Midka Soomaaliga marka hadda halkan joogee dhahaya yaa ikhay Falastiin annaga maxaa naga galay, imtixaanku wuu ku dhacay kaas, eber uu keenay kaas. Maxaa yeelay imtixaanka waxaa ku jira Kii gaalka ahaa ee aan yahuudiga ahayn wuxuu la taagan yahay waan taageera Israa'iil. Adiga mu'min soo ma tiid? Haa. Adna waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid anna waa taageeraa mu'minka. Maxaa yeele qur-aankaasaa inoogu kala dhigay, waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, gaaladu way isu hiiliyaan. Dhinaca kale maxaa la yidhi? Ilaa tafcaluuhu, idinkuna haddaa isu hiilin weydaan mu'miniinay, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Marka miyaan ahayn inaad dhinacaaga adigana aad ka hiiliso oo kelimo ku taageerto oo maal ku taageerto oo wixii aad kari kara ku taageerto? Hadda fiir, muslimiinta heer waxaa la gaarsiiyey ruux lacag siin kara male aa laleeyahay, qof dadka xorta ma ogyihin. Oo hadda innaga haddaan lacag aan ururinayna aan dhahno, kuwaa soo boodaaya waxay lacag u ururinayaan Falastiin. Maxaad ugu ururinayseen? Oo Yuhuudda maxaa loogu ururinaya? Maraykanku markuu diyaaradaha ku dejinaayo, Ingiriiska ra-iisul wasaarahoodii ayaa baxay. Markaasaa diyaaraddu wuxuu hor usii qaatay rasaas, hubuu hor usii qaaday. Albaabkiyaa la furay, soo dejiye rasaas. Markaasaa kartoonna rasaasaa la dejinayaa. Oo adig Ingiriisaa tahaye, maxaa kaa galay? Anaa meesha ku abuurtay, anay ii joogaan. Ma aday kuu joogaan? Muslimiinta ayaga xaq umale marka miya ayagana inay xaggooda walaalahood taageeraan? Maya. Hee, muslimiinta marka cabsanaysa oo dhahaysa ma taageeran, maxay ka cabsanayaan? Waxay ka cabsanayaan wax kale ma aha, waa laydin cunuqabataynaa, waa la idin dilaa. Waxayna garanaynin horta dilmada qofka mu'minka ah meesha ugu dambaysa soo dhimasho ma ah. Gaalada waxay ku wareereen, mushkilada haysta waxay tahay qof dhimashadaba aan ka cabsanaynin ka waran, maba ka cabsanayo. Hadda Falastiiniyiintu waa laydin dilaa la dhahaa, markaasa waxay leeyihiin kii la dilo waaba qof shahaado qaata. Hadda innaga jaamacada markaan ardayda shahaado la siinaayo, PhD, magister, bachelor aa leeyahay, shahaadaa la sii. Shahaadadaas maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaatay waa jaamici meeluu shaqo ka helay, wuxuu qaadanayaa mushaar bishii, jaamacadda shahaadadii wax ku soo bartay uu ku shaqeeya alaleeyahay. Falastiiniyiinta midda la siinayo shahaada la dhahaa. Shahaadadaas maxaa lagu sameeyaa? Jannaa lagu galaa. Marka yaa qaalisan marka, shahaado janno lagu galay iyo shahaado shaqo lagu galay? Shaqo maxay tahay? Maxaa meeshan yaal? Tan jannada lagu galaa ka qaalisan. Marka qof shahaadada raba inuu janno ku galo loogu goodinayo ka waran, oo leeyahay waa lagu dilaa, oo lagu dila, maxaa macnaheed ay tahay? Shahaadaa lagu siinaa, oo shahaadadaas maxaa see jannaa ku gele, jannaan ku gelinaa ka waran? Wallaahi billahi jannaan ii gelinaa. Ma cabsanay marka jannaa lagu gelina haddii lagu dhaho? Ma cabsan. Suuratu Yaasiin waad akhrisaan, Yaasiinka noo akhri waata lagu hayo. Qise waxaa ku jirta nin mu'min ah yaa nabiyaal Ilaahay uu soo diray inay qaryada u imaadeen, yaa waxay ku dhaheen war dadkaan iska raaco rumeeya. Markaasaa way diideen, asagii ay ku soo jeesteen. Waxay dhaheen adigu naftaada mu'min miyaa tahay niyow? Wa jaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa, marka ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Markay yidhahdeen wax maad rumaysay? Wuxuu yidhi haa, innii aamantu birabbikum fasmacuun, si fiican ii dhegaystu yidhi, mu'minaan ahay. Markaasaa waxaa le hal mar intay ku soo boodeen yaa qof walba meeshuu uu ka gaarayey ayuu ka goostay, kii gacan goosta iyo kii madaxa goosta iyo kii lug goosta. Ninkii yidhi fasmacuun, mu'min aan ahay dhegaysta, ayay saa ugu soo boodeen. Saaday u kala jarjareen, naftu uga baxday. Maxaa ku xiga aayadda akhriga? Qiila idkhuli ljannata qaala yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Wuxuu yidhi allah qoomkaygiyaa wax u sheega, wax ka hallee bay islahaayeen, dil bay islahaayeen, saada ii dileenna waxaa la igu yidhi qiila idkhuli ljannata, jannada gal. Markaasuu galay. Qaala yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Ayagii xayay ku dambeeyeen? Qaala tacala wamaa anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundi min alsamaa'i wamaa kunna munsiliin in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Hal maraa lagu dhawaaqay, way baabi'een. Ummadahan marka hadda jooga hal mar intii lagu dhawaaq lama baabi'inaayo. Waxaana saas ay ku noqotay nabiga sal Allahu alay slam soo bixintii la soo bixiyey yaa waxaa la yidhi waxaa la joojiyey in la dabargooyo dadka, waa un laga qaban karaa oo dhinacyaa laga goyn maahine lama baabi'inaayo. Saas daraaddeed dagaalkii Beder hadda aan ka sheekaynay 5000 oo malagaa la soo dejiyey. Asxaabtuna waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen, gaaladuna 1000 ay ahaayeen. Haddii la isku aadiyo malaa'igta keliya, bal muslimiinta u kaadi, 5000 oo qof, 5000 oo malag haddii 1000 lagu aadiyo, halkii gaal meeqaa ku soo aaday? Shan malagaa ku soo aadaysa. Hal gaalo xagga ordaay hadday shan malag ay eriyaan, ma fakanay kula tahay? Soo qabta shan malag, xagga ka mar, xagga ka mar, xagga ka mar, waa hal qof oo bini aadama. Hal malagaaba iska dhaaf, halka ayaga dhan hal malagaa ku filan. Malaku Jibriil haddii lagu daayo keligii oo la yidhahdo tuuladan wax ka qabo, hal maruu intuu hoos u qaado, kor u qaado, uu soo dabagediyaa. Saasay tahay haddana waxaa lagu aadiyey 5000 oo mala laga daray. Maxaasaa loo kulli waa la qaban kari, mid kasta waa la qaban kari, lama qabanin. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Waxaa loogu talagalay liyaqdaca in la jaro darafan, qayb yar oo min aladiina kafaruu, gaalada. Meeqaa laga dilay? 70. Kunkii 70-na laga reebay, intii kalena way iska carareen, jidkaa loo furay. Maxaasaa loo yeelay?
Kunkaas waxaa ku jira maalinkaas hogaamiyaal waaweyn oo muslimiinta anfici doona. Waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid, kunkaasuu ku jira maalinkaas. Haddii Malku Jibriil Khaalid lagu aadin lahaa, ka waran? Khaalid inteen ka heli lahayn? Marka Ilahay xikmadiisa isaga wada. Marka lama dhammaynaayo. Marka malaa'igtii markii la gala oo laaya gaalada, waxaa la yidhi qaarkii loogu talagalay in la dilana fadribuu fawqa alacnaaq, qoorta ku dhufta, waa intii la dilaayo. Kuwii kalena waxaa la yidhi wadribuu minhum kulla banaan, gacmaha ku dhufta. Gacmaha ku dhufta, seefu gacanta ku hayaa, hal maraa gacanta looga dhufanaa, seeftiyaa ka dhacaysa, wuu iska sii ordaa. Nin Safwaan bin Umaya la yidhaahdaa intuu orday ma ka tegey. Markaasaa waxaa la yidhi midaa waraystay, wuxuu u malay inuu wareeray. Wuxuu yidhi: "Hebel ka waran?" Waa la dilay. Hebelna ka waran? Waa la dilay. Hebelna ka waran? Waa la dilay. Kii waraysana wuxuu yidhi aniga magaciisa intuu sheegay, bal kaasna ka waran, soo adiga ila hadlama yidhi, adaaba ila hadlaysay seelo. Wuxuu maleeyay inuu waashay oo waxba kala garanay, asna xaqa uu ka warramaya. Marka inay cararaan oy baxsaan waa loogu tala. Saas daraaddeed Ilaahay yani wuu awoodaa dhulka inuu la gooyo, laakiin lama goynaayo. Lakin waxaa la rabaa inay ihanoobaan. Hadda Yahuud soo ma ihanoobin? Adduunka ay ugu sheekaysay annaga mooye cid kaloo jirta male, caalamkao dhan aan wada haysanaa. Maanta waxay taagan yihiin, war wiilashaas yararka ee baarshuudka wata ciidankii caalamka lambarka afraad ka joogay saysaan ugu galeen? Wax la garan kara ma ah. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Marka tan waa iska dhammaan. Gubitaanka la gubaayana waa tii qisada aan sheegayna, tanaan kusoo gabageenaaye. Boqoraa jiri jiray hadda ka hor, in la caabudo ayuu rabay. Adi wiil mu'mina u soo baxay. Wiilkii mu'minka ahaa yaa wuxuu isku dayay dhowr mar inuu dilo. Wuxuu ima dili karayside, ilaan dilmada mogta Ilaahay baa iskale, wamaa kaana an tamuuta ilaa biidni Illah, Ilaahay baa qora. Yaa wuxuu yidhi marka ima dili karayside, aan wax kuu sheego. Haye, maxaa ii sheegay? Wuxuu yidhi: "Magaalada dhan soo bixi, meel bannaan isugu keen, falaarahayga mid ka mida ka soo baxso, igu soo shiish, haddaad igu dhufato markaasaan dhimanayaa." Wuxuu u haystay asaga wiilkan hadduu iska dilo in magaalada ay u joogayso oo ay isaga caabudaayaan. War soo baxa, dadka dhan isu keenay. Fallaadhiyuu soo qaaday, wuu ku shiishay, bismi illaahi rabbi alghulaam ayuu yidhi, wuu ku ganay, dhafoorkay kaga dhacday, wiilkii wuu dhintay. Dadkii fiirsanaya hal maraa waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alghulaam, annaga wiilkaas la dilay rabbigiisa inuu wax dilay kaasaan ogaanay, waan rumaynay." Kuwa u imaadeen oo askar eh waxay dhaheen: "Magaalada o dhan mu'minay noqotay." Wuxuu yidhi: "Masaasaa waxaad samaysaan godad waaweyn qodqoda, dab ku shida, qof kasta oo ka soo noqon waaya diintan uu galay ee islaamka ah ha la gubo." Markaasaa dadkii soo maraaya meesha, wuxuu leeyahay laba mid: imaa inaad ka soo laabato iimaanka iyo inaad dabkaas gasho, wax ka dhexeeya male. Dadkii waxay doorteen dabka inay galaan. Way galaan, way galaan, way galaan, way galaan, ilaa ay ka soo marto gabar wiil yar xambaarsan oo sabi ah oo nuugaaya. Markaasaa wiilkii yaraa ayay u naxday, dabkan haddaad ku dhacda wiilkana kaa gubto. Fataqaacasad, waxoogaa gadaalay u yara baxdaa layidhi. Kii yaraa Ilaahay ka hadliyey wuxuu ku yidhi: "Yaa ummaa, hooyoy, isbirii fa innaka cala alxaq, xaq ayaad ku sugan tahay, dabka ha ka cabsanayna, gal." Markaasay gashay. Qur-aanka hadda muxuu inooga sheekeeyey? Waxaa li qutila asxaabu lukhduud, lacanad ayaa ku dhacday kuwii godkaas qoday, annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamid. Hadda dadkaas kuwii dabka lagu guray iyo boqorkii ku guray hadda way wada maqan yihiin, labadooda way tageen. Haye, yaa faa'iido qaba, yaa khasaaro qaba? Aayaddan sii akhri: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwii kalena ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha lanaaru dalika alfawzu alkabiir. Marka hadda Yahuudda iyo Falastiiniyiintu labadan bay kala matalayaan. Marka kuwa hadda marka ahlu naarka ah kooda dhintay madaxa looga istaagaayo, qatlaanaa fi ljannati wa qatlaahum fi nnaar, yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana, 1000 sana in noolaadaan bay rabaan. Marka dad sidaas tabar looma helaaye, islaamka ha lagu sugnaado. Islaamku wuu guulaysanayaa, cabsi ma jirto. Maxaa yeelay adduunkan cid joogaysa male, waa laga tegayaa. Inaad mabda lahaato waxay kaga fiican tahay ma jirto. Muslimka haddii la dilay, hadduu noolaadana, halkudhigiisu wuxuu yahay: aciishu casiizan, ama sharafaan ku noolaana, aw amuutu shahiidan, ama shahiidnimaan ku dhimanaa. Maxaa ka dhexeeya? Aciishu casiizan aw amuutu shahiidan, marna ma khasaarayo. Marka gaalada marka taasayna garanaynin. Muslimku laa yarkacu ila lilah. Falastiin hadday u malaynaayeen in intii dhulkooda la qaato lagu nasanaayo, maanta eeraboorada Yahuudda meel laga istaago bixitaan, kuwa waxay go'aansan inayn dib dam usoo noqonayn. Kuwa askari oo lahaya ma arkin oo ooynaayo oo dhahay: "Haddaa mar isii daysaan, hal mar haddaa isii daysaan, aniga iyo reerkayga iska dhaaf Falastiin eriyade, adduunka Ilaahay meesha ugu dambaysaan tegaynaaye, ha idilina, waa baxaa." Kaas waa lisaanu xaalkiisa. Kuwo kale oo sii baxaa jira, wuu baxayba airportka, ayagoo airport ka sii socda aadan lagu soo bilaabaa orodkooda, diyaaraddu inay ka tagtay kacabsa. Ma dad noocaasa guul keeni kara? Markaasaa la isbarbar dhigaa dad la duqaynaayo oo carruurtooda meydkooda intay soo bixiyaan "Allaahu akbar, alxamdulilahi" ku haaya, iyo kuwo airportka isku garbinaaya. Maxay ku tusaysaa? Nin dhulka iskale oon meel u soconin iyo nin Imaaday oo socda. Ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa, horay Soomaali u tiri. Marka Yahuud dhoofay ku timid ayay geeridu dhibi, wayna baxayaan. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Marka adoo Ilahay mu'min kaa dhigay, cabsi yayna ku gelin, islaamkaa ku adkayso. Innaga Soomaali ahaan waxaan ka faa'iidaynaa, marka hore ma ogtahay innagaa isku sii jeednay. Marka isku sii jeedjeedkeenni waxaa rabaa dhalinyarada waxay yidhahdaan, ma ogtahay sheeke marka la sheegay, saaxiibow, arrintaas kor uga bax, kor in looga baxaa la rabaa. Marka isku soo jeedjeedkeenni innaga Soomaali haddaan nahay in kor looga baxaa la rabaa. Marka oo la war innaga walaalaa nahay, isirsifayn iyo cuqdad intaa la eg iyo ummad in la gumaada inagama dhaxayso. Dagaal hadduu jiro innagu isma baabi'inta ugu dambaysa inagama dhacdo. Dhib meel wuu inaga gaaraa, meel kale aan u fakanayna. Waa dad iswadale oo walaala ah oo isku af ku hadlaaya. Marka hadda dhibaato weynaa dhacday, adduunkaa maanta kala saftay, adagoo muslimiintaada uruursan kara inaad adiga isku mashquusho waqti looma haayo. Marka hala iscafiyo, Ilaahay aan barino. Ilaahay gargaarka uuna siinayo wuxuu ku xiran yahay sida aan walaalaheen innagana ugu gargaarno. Haddaan diinta u gargaarno, diin u gargaarkana waxaa ka bilowda iscafinteenna iyo walaaltinimadeenna. Diin u gargaaray ka mid tahay. Dad iswalaashaday ayaa diin u gargaari kara, laakiin dad kala daadsan waxba uma gargaari karaan. Marka intii ogol in la iswalaashado ha iswalaashadeen, inta kalena waxaan u rajaynaynaa inay tartiib tartiib ah ayagana ay ugu soo biiraan oo cadaawadda dhexdeenna ah ay yaraato. Ilaahayna uu ina waafajiyo welwelka inugu hayso Falastiiniyiinta dhibka lagu haayo, innagana dhibka ina haayo welwelkii dhexdeenna ah inuu inooga kor qaado oo war dadkan waa dad muslima, walaalahood u naxaaye, ayagana hal isu qalbi qaboojiyo, walaala hal noqdo. Ilaahay nasrigiisa inuu inoo soo dego ayaan rajaynaynaa. Marka ha laga qayb qaato, kelimada ha lagu kaalmeeyo reer Falastiin, ducada ha lagu kaalmeeyo, Qur'aanka jimcahan akhrinayno, juska aad akhrisanaysid adoo marka horeba akhrisan jiray, laakiin hadda niyo ku soo daro, inama alacmaalu binniyaat. Waxaad ku jihaysaa juska aad akhrinayso inuu gargaar u noqdo reer Falastiin, cadaab iyo halaagna uu Yahuudda ku noqdo. Juska aad bilaabaysid intaa ku bilow. Marka Ilaahu juskaas Qur'aankaan akhrinaayo nasri uga dhig Falastiiniyiinta muslimiinta ah, cadaab iyo halaagna uga dhig gaalada Yahuud iyo intii la socot. Juskaagii caadiga ahaa ee wardiga ku ahaa ayaa dagaalka qayb kaga noqon kartaaye u soo ducee. Maalinkii fursad aan u helno in la garab istaagi karana, hadda waddamo dhan waxaad aragteen caalam islaami ka tirsan oo lacaga ururinaayo, oo Bakistan ay ka mid yihiin, oo Morocco ay ka mid yihiin, oo Tunis ay ka mid yihiin, oo Kuwait ay ka mid tahay, way aruurinayaan. Laakiin innaga ma ogtahay dadka waxayna dhahayaan idinkaan waxaysanin bay maxaa urursan, laakiin nama yaqaanaane Soomaali wax ka deeqsisan ma jirto. Laakiin habkii iyo waxaa inaga dhimanun fursaddii isku aadkii iyo dadkii inoogu isku aadin lahaa iyo sidii aan uga tashan lahayn ayaan weli weelkii ayaan inoo diyaarsanayn. Laakiin bimuruuri zaman saan u wadno, waxaa laga yaabaa intaan weelka isla helno in maalin maalmaha ka mid aan dhahno, haye, bishan waxaa lagaa rabaa qofkii mushaar qaata, mushaarkaaga wiilkaas Falastiiniga ah ee hooyadii la dilay ee asagana dhufayska ku jira ee meel kasta loo go'doomiyey hal bil inaa ugu deeqdo. Waa la hubaa Soomaalidu hal bil iyo ka badanba inay ku deeqaayaan. Xoolo markay noqoto Soomaali safka horey ku jiraan, laakiin waxoogaa kala daadsanaanta ayaa ceel inagu haysa. Ilaahay tawfiiqda ha ina waafajiyo si aan walaalahan u kaalmaynana Allah inagu soo duwo. Innaga dhexdeena wixii inaga dhexeeyana oo colaad iyo isnacayban Allah inaga qaado, jacayl Allah inoo soo dejiyo, nabad caam Allah ina siiyo, islaamka meel uu joogaba Allah uu gargaaro. Idinka waa mahadsantihin, waa idinku dheeri, raalli ahaada. Jazakum Allah khair, wa sala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wa ala alihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.